Kani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad inaga maqlaysaan, waa duhurnimo Khamiisa, 21-ka bisha Febraayo sanada 2019-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab oo weeraro kala duwan xalay isku ekeeyey. Soomaaliya guul ayay ka sheegatay midkii ay qaaday.
Ilaa dhowr iyo toban ayaa meeshaasi looga dilay, iyadoo ay waxyaabihii qarxayay ay doonayeen ummadda inay dhibaatada ku geystaanna gantaalo lagu dhuftay oo la qarxiyey oo meeshaas lagu burburiyey.
Xukuumadda Somalilandna waxay faahfaahin dheeraada ka bixisay waxa ay tahay wada shaqaynta dhex mari kartaa iyaga iyo Soomaaliya.
Wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya hore uga dhexeeyey ee muddada dheer hakadka ku jiray inuu noqdo un wadahadal bilaabma oo goob fagaare caalamiya oo wadamo badan oo beesha caalamka ay goobjoog ka yihiin.
Iyo tirada dadkii ku dhintay dabkii ka kacay magaalada Dhaka ee dalka Bangladesh oo korortay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Axmed Beder, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinayo. Balse marka hore, sida caadaheed, barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Kawthar Maxamed. Kawthar.
Mahadsanid Cabdifataax. Ugu yaraan 78 qof ayaa dhimatay kadib markii uu dab ka kacay caasimadda Bangladesh ee Dhaka. Qayb ka mid ah dhismahaasi ayaa waxaa la dhigi jiray waxyaabo kiimiko ah. Warbaahinta gudaha ayaa sheegay in dabkaasi uu ku faafay dhismayaashii ka agdhowaa oo loo maleynayay inay yihiin kuwa la kulmi doono madaxweynaha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay isbahaysi cusub ka hor doorashada guud oo dhici doonta bisha Abriil. Benny Gantz iyo Yair Lapid labadooduba waxay sheegeen in tani ay midayn doonto dalka waa dadka reer Israel. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ballanqaaday sharciyo cusub oo looga hortagayo yuhuud nacaybka oo sii kordhaya. Magaalada Paris kula yeeshay hogaamiyeyaasha Yuhuudda ayuu ku sheegay in dembiyada ka dhanka ah Yuhuudda ee dalalka reer galbeedka ay sii bateen tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Mar uu ka hadlayay arrintana waxa uu yidhi:
L'antisionisme est une des formes modernes de
Sahyuuniyadiidka waa qaabka cusub ee diidmada Yuhuudda. Waa sababtaas midda aan u caddaynayo qeexitaanka Faransa ee yuhuud nacaybka ee soo jiitay isbahaysiga caalamiga ah ee xusuusta xasuuqa Yuhuudda.
de l'antisémitisme adoptée par l'Alliance internationale pour la mémoire de la Shoah.
Maxkamadda ugu sarreysa dalka Hindiya ayaa amar ku bixisay in laga raro muddo bilooyin gudahood malaayiin qof oo degan kaymaha ku yaala dalka Hindiya. Go'aankan ayaa imanaya kadib dagaal soo jireen ah oo u dhexeeyey kooxaha u ololeeya ilaalinta deegaanka iyo dadka ku nool kaymaha dalkaasi oo isku haystay dacwadan. Ugu dambeyntiina, saynisyahanada ku sugan dalka Britain ayaa rumaysan in midibada xayawaanka faraska ee leh dilimaha cad iyo madowga ay ka hortegi karaan in xayawaankan uu ku dildego ama uu dhibaateeyo cayayaanka. Darasaadan ayaa muujinaysaa in daqsiga uusan ku dildegi karin dusha faraska leh dilibahan, balse uu si fudud daqsigaasi ugu duldegi karo faraska kale ee leh midibada kale. Warkii dunidana waa inaga intaa, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay Kawthar Maxamed ayay taasi ahayd oo inala socodsiinaysay qodobada wararka caalamka ugu door korona. Had kala socotaana waa BBC ee dhegeystayaal u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aanu ku bilowna, warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaalo xalay ka dhacay golada Shabeellooyinka ee waddanka Soomaaliya, kuwaas oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Haddaba dagaaladaasi ayaa ka kala dhacay tuulada Beledul Amiin oo hoos tagta degmada Afgooye iyo duleedka degmada Balcad. Dagaalada ee halkaasi ka dhacayna mid waxaa qaaday lagu qaaday saldhig ay leeyihiin Al-Shabaab, halka kan kalena isla Al-Shabaab soo qaadeen oo ay weerareen saldhig ay deganaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladaasi waxaa halkaas magaalada Muqdisho kala socday oo faahfaahinta inoo haya waryahayaga Ibraahim Maxamed Aadan oo haatan khadka taleefonka si toosa ugu jira. Ibraahim, bal inoo waran.
Cagayare, iskoormaadyadaasi khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh ayay sababeen. Xalay saqdii dhexe ayaa laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopterska waxay ku degeen meel aan sidaa uga fogeyn tuulada Beledul Amiin.
Dabadeed la socday labadaas diyaaradood ayaa lug ku galay Beledul Amiin. Beledul Amiin waxay ka mid tahay tuulooyinka ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Markii ay tuulada ciidankaasi galeen, waxaa ka dhacay iskahorimaad xoog leh. Dadka deegaanka waxay BBC da u sheegeen in cabaaraba ay maqlayeen qaraxyo waaweyn iyo rasaas u muuqatay in layswadaarsanayo. Dabadeedna ciidanku markay halkaa dib uga baxeen, diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ayaa dhowr gantaal ku dhufatay saldhigyo ku yaala Beledul Amiin. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya iskahorimaadkaasi. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Barre, oo aan teleefonka kula hadlay, wuxuu ii sheegay in ciidamada dowladda oo ay taageerayaan ciidamo Maraykana inay halkaasi howlgal ka fuliyeen, islamarkaana ay ku burburiyeen xarumo ay lahaayeen Al-Shabaab. Mar aan weydiiyey khasaaraha Al-Shabaab kasoo gaaray weerarkaasi, waxa uu ku jawaabay.
Ilaa dhowr iyo toban ayaa meeshaasi looga dilay, iyadoo ay waxyaabihii qarxayay ay doonayeen ummadda inay dhibaatada ku geystaan gantaalo lagu dhuftay oo la qarxiyey oo meesha lagu burburiyey.
Ciidanka weerarka geystay iyaga maxaa khasaaro ah oo gaaray?
Wax khasaara mausan soo gaarin, si guula ayuu ugu soo dhamaaday. Hadafkoodina meel la yaqaana ayuu ahaa, si guula ayuuna kusoo dhamaaday.
Guddoomiye, sidaan wararka ku helayno, howlgalka waxaa ka qayb galay laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ah. Markii dambena diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ayaa dhowr gantaal halkaa ku riday. Marka ciidanka howlgalka ka qayb galayay ahaayeen?
Ciidamo Soomaali ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta Danab iyo sidoo kale ciidamada aan saaxiibada nahay ayay ahayd.
Ciidamada aan saaxiibada nahay markaad leedahay, dabcan Maraykankaad ula jeedaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Horey waxaa u dhacday in muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday gobolka Shabeellaha Hoose, tuulooyin sidan oo kale ay weeraro uga dhaceen, in la arkayay guryo dad rayida oo madaafiicdu ay ku dhacday. Marka xalay ilaa hadda wararkaad helaysaan in rayid wax khasaaraha uu kasoo gaaray howlgalkaas?
Howlgalkaasi mid laga taxadiray ayuu ahaa oona lagu bartilmaameysanayay nimankaasi baraha iyo meelaha ay kusugan yihiinna ay ahaayeen meelo la cayimay hore loo sii tegitaanka ahaayo ciidamada ay galeen si infantry ay ku galeen oo shacabkii wax dhibaataa mausan gaarsiinin. Sidoo kale gantaalada meesha lagu dhuftayna waa guryo ay doonayeen inay dhibaato iyo shirqoole ay kasoo maleegaan ee waxyaabaha qarxana ku diyaarinayeen oo meesha lagu burburiyay ay ahaayeen.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Ibraahim Barre, oo gorsii horreysay aan teleefonka kula hadlay isagoo gobolka ku sugan. Ilaa hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ku aadan khasaaraha weerarkaasi uu dhaliyey iyo dhimashada iyaga gaartay, sida ay dowladdu ku andacoonayso. Isla Cagayare, gobolka kale ee ku dhegan gobolkaasi ee la yidhaahdo Shabeellaha Dhexe, duleedka degmada Balcad waxaa xalay ka dhacay iskoorimaad muddo saacada socday. Ciidamo ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay weerareen saldhig ciidamada dowladdu ay halkaasi ku lahaayeen. In cabaar ah ayay sheegeen dadka deegaanka Balcad inay maqlayeen hubka culus ee labada dhinac ay isku ridayeen. Ilaa hadda macluumaad badan lagama hayo khasaaraha iskahorimaadkaasi uu dhaliyay, balse saraakiisha ciidamada dowladda oo la hadlayay warbaahinta gudaha degmada Balcad waxay sheegeen in ay iska caabiyeen weerar ay kusoo qaadeen Al-Shabaab.
Mahadsan tahay Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa, waryahayaga magaalada Muqdisho, halkaasuu khadka taleefonka uu toos uga jiray. Wixii wararka kasoo kordhan idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan. Halkaad weli nagala socotaanna waa BBC. Saacaduna haatan waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo 8 daqiiqo iyo 20 ilbiriqsi. Ciyaarihii ayaa inoo soo socday, balse markan Jamhuuriyadda iskeed u dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay in Soomaaliya ay kala hadasho goob fagaare caalami ay ku kulmaan. Waxaanay sheegtay in wada shaqaynta la sheegay inay tahay ay labada dhinac u wada hadlaan nabadda iyo daris wanaaggana la dhowro. Hadalkan ayaa waxa uu imanayaa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bogaadisay hadal laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ahaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay inay si dhow u wada shaqeeyaan Soomaaliya. Haddaba si aanu faahfaahin dheeraada uga helno mowqifka Somaliland ayaa waxaanu khadka taleefonka kula xiriirnay afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo aan marka hore weydiiyey waxa Biixi iyo Abiy Axmed ay ka wada hadleen.
Madaxweynaha wafdigiisa iyo dowladda federaalka Etoobiya waxay ka wada hadleen arrimo badan oo mandaqada Geeska Afrika iyo xidhiirka labada dal ee Somaliland Etoobiya quseeya. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhaweyneysaa lana qabtaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed in Geeska Afrika noqdo meel Geeska Africana iyadoo mid walba la qadarinayo jiritaankooda dhuleed iyo madax banaanidooda qarannimo inay iska kaashadaan dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo horumarka.
Mandaqada Geeska Africa. Ee shirka dhex maray wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana, waxaa lagu lafaguray laislana gartay in arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya lagu xaliyo wadahadal iyo fagaaro caalami ah, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara colaado cusub iyo xasarado hor leh oo ka curta gobolka Geeska Africa, gaar ahaan dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex mareen colaado lagu hoobtay. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku aasaasantay go-aan shacbi, waxaanay tixgelinaysaa deris wanaagga iyo nabad kuwada noolaanshaha wadamada deriska Geeska Africa iyo kuwa beesha caalamka. Balse wadahadal iyo nabad waarta waxay ku imanaysaa Soomaaliya oo ka waantooda been abuurka, cadaawadda iyo colaadda ay u hayso shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkooda.
Bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaa lagu caddeeyey in madaxweyne Muuse Biixi uu sheegay in wada shaqayn dhow uu la yeelan doono Soomaaliya. Marka wada shaqayntaa maxay tahay?
Walaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed kulankooda qoraalka ay sheegeen waxa weeyaan wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya hore uga dhexeeyey ee muddada dheer hakadka ku jiray inuu noqdo un wadahadal bilaabma oo goob fagaare caalamiya oo wadamo badan oo beesha caalamka ay goobjoog ka yihiin oo aan ku iyaga amaanayn aanu ahayn.
Dadka qaar ba waxay leeyihiin Somaliland meeshii hore ay kasoo dabacday oo haatan waxay ogoshahay in waxyaaba badan ay ka tanaasusho.
Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan, arrintaa waa beeninaynaa. Annaga Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas, gooni istaageeduna waa go-aan shacbi. Laba dal iyo laba dowladood oo Geeska Africa ku wada yaala oo derisnimo laba dowladood uu ka dhexeeyo keliya unbaa naga dhexeeya. Somalilandna go-aankeeda iyo gooni istaageedu maaha wax marna lasoo dabciyo marna la adkeeyo. Waxa weeyaan waa go-aan shacbi. Jiritaanka qarankan 27 jirsaday oo qaangaadhina marnaba gorgortan ma gelayo. Waxaa keliya Soomaaliya naga dhexeeya aanu ka wada hadli karnaana waxa weeye sidii aan u kala noqon lahayn laba dowladood oo beesha caalamka ka wada tirsan.
Waxaa kaloo ku jiray heshiiska ama qodobadii laga wada hadlay in Etoobiya iyo Somaliland ay dekado yeeshaan. Marka dekadahaas xagee laga dhisaya?
Innaga dalka Jamhuuriyadda Somaliland xuduudihiisa badda iyo xuduudihiisa beriguba wayna qeexan yihiin. Wadamada Geeska Africa iskaashigooda iyo isticmaalka dekedaha Suudaan, Jabuuti, Somaliland. Dalka Etoobiya waa dal aan bad lahayn. Wuu Suudaanna u isticmaalaa, Jabuutina wuu isticmaalaa, Somalilandna wuu isticmaalaa. Waxa weeyaan xiriirka ganacsigu waxa weeyaan xidhiir furan. Marka dekeda la wada dhisanayona ma jiraan. Dekedaha Somaliland way dhisan yihiin, waana dhul la yaqaano oo Somaliland leedahay ku yaalaan. Marka wixii xoojinta xidhiirka ganacsiga iyo isu socodka iyo isweydaarsiga, wax ka iibsiga ku saabsami waa heshiisyo soo jireena oo Somaliland iyo Etoobiya weligood ka dhexeeyey. Kuwaas in lasii derdergeliyo mooyaane ma jiro heshiis kale oo gooni ah oo gaar u khuseeya arrimaha.
Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, ayuu kaasi ah oo khadka taleefonka goortii horreysay ugu warramayay. Haddaba Facebook ayay dhegeystayaal ra'yigooda kaga soo dhiibteen. Maxamed Shaafi oo ku sugan degmada Ceelguula waxa uu leeyahay aad baan usoo dhaweynayaa mas-uulka Somaliland ee faahfaahinta ka bixiyey wada shaqaynta dhex mari doonta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Runtii waxaad moodaa inay faalo fiican kasoo muuqato inay isfahmaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, meel dhexana ay iskugu yimaadaan. Macalin Hande oo ku ra'yi duwan yahay dhegeystahaasi waxaa joogaa buu leeyahay degmada Baxdo. Waxaan haddaan fikirkay ka dhibtuu leeyahay arrintaasi kulanka ka dhacaya Addis Ababa ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi uu hogaanka Abiy Axmed uu hogaanka u hayo, waxaa u muuqataa buu yidhi inuu waxba soo kordhinayn oo sabayna wuxuu leeyahay waayo Soomaalida iyaga ayaa is af yaqaan, shisheeye waxba sooma wado. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Halkaad weli nagala socotaana waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Somali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Saacadduna haatan waxay ku taagan tahay 2dii duhurnimo iyo 14 daqiiqo. Warbixinada kale inoo soo socdana waxaa ka mid a xukuumadda Suudaan oo sheegtay in ay maxaabiis fara badan ka sii daysay xabsiyada dalkaasi, balse markan waxaa sii kordhaya dadka ku dhintay dab ka kacay caasimadda Bangaladesh ee Dhaka, oo haatan tiradu waxay maraysaaba ilaa iyo 78. Dadkan ayaa waxaa dilay holaca iyo qiiqa ka baxayay dhisme aad u dheer oo ay dad deganaayeen oo ku yaal magaaladaasi bartamaheeda. Dhismahan ayaa waxaa ka koobnaa dabaqyo badan, waxaana ku dhex yaalay baa laleeyahay bakhaar lagu keedinayay waxyaabaha kiimikada. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dabkaasi waxaa inoo diyaariyey Faarax Lamaane.
Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa qaar ka qayb qaadanaya xaflad aroos. Degmada Chowk Bazaar la yidhaahdo ee uu dabku ka kacay ayaa waxa ay jirtaa boqolaal qarni, waxaana ay leedahay waddooyin ciriiriyoon iyo dhismayaal aad isugu dhow.
Fiidnimadii Arbacada ayuu dabku ka kacay dhisme ujeedooyin kala duwan loo isticmaalo xilli ay dadku hurdayeen. Waxa uu ka bilowday bakhaar kiimikada lagu xareeyo oo ku yaala dabaqa hoose, wuxuuna ku faafay saddexda dabaq ee ka sarreeyey. Dadka dhintay badankood ayaa saraakiishu waxa ay sheegeen inay xayirmeen oo ay baxsan kari waayeen. Dadkaas waxaa kaloo ka mid ahaa dad joogay dhismaha dibaddiisa, kuwo ku jiray makhaayad iyo dadkii xafladda arooska joogay, sida ay wakaaladda AFP ku soo warrantay. Qaarkood ayaa waxaa la sheegayaa inay aad u gubteen oo la garan waayey. Tirada dhimashada ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay sare u sii kacdo bacdamaa weli baadigoob uu halkaa ka soconayo. Kooxaha dabka baktiya ayaa waxa ay ku qaadatay in ka badan 5 saacadood inay dabka ku damiyaan, waxaana caqabad ku noqday sida la sheegayo waddooyinka ciriiriga ah iyo biyo la'aan. Cali Axmed Khan waa madaxa waaxda dabdamiska ee Bangladesh, waxaana uu tilmaan ka bixinayaa sidii ay ahayd xaaladdii meesha ka jirtay.
Kala jiray qarax ka dhacay meel u dhow goob ay yaaleen mashiinada cunooyinka lagu kariyo. Qaraxyo dhowr ah ayaa halkaasi ka dhacay.
Dabka ka kaca dhismayaasha waaweyn ayaa waxa uu ku badan yahay xaafadaha ay dadku aadka u degaan ee waddanka Bangladesh, waxaana ugu wacan baa la leeyahay iyadoo aanay jirin shuruuc adag oo ka yaala dhanka badqabka iyo duruufaha oo ah kuwa liita. Boqolaal qof ayaa sanadihii lasoo dhaafay ku dhintay shilal noocaas oo kale ah. Axaddii ayaa dab ka kacay magaalo xeebeedka Chittagong la yidhaahdo, waxaa ku dhintay 9 qof.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Faarax Lamaane ayuu kaasi ah oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Wixii kasoo kordhanaya idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan, maadaama ay warbixintaasi isa soo tarayso marba mar ka dambeysa. Haddaba dhanka iyo Suudaan aanu tagna, halkaas oo xukuumaddu ay sheegtay inay maxaabiis fara badan kasii daysay xabsiyada dalkaasi. Maxaabiistan ayaa waxaa la qabqabtay intay socdeen mudaharaadada dowladda laguga soo horjeedo. Waxaa sidoo kale iyana goorhor lasii daayey ee saxafiyiin la qabqabtay. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa halka Nairobi kala socday oo haatan stuudiga igula soo biiray Axmed Nagaashe. Axmed, bal inoo sheeg xogtaad inoo soo ururisay.
Cabdifataxaad baad u mahadsan tahay. Xukuumadda Suudaan waxay sheegtay dadka ay sii daysay tiradoodu inay dhan tahay 2430 qof oo isugu jira baa layidhi dumar, arday iyo caruur, oo weliba ah baa layidhi kuwii aanay xeer ilaalintu ilaa haatan wax dembi oo dacwad rasmi aanay kusoo ogin. Ciidamada nabadgelyada ee Suudaan waxa ay beeniyeen oo ay yidhaahdeen in aanay hubka dadka mudaharaadaya lagu dilay uu yahay mid aanay isticmaalin ciidamada nabadgelyadu, oo ay ku sheegeen mid nooc kala ah. Waxa kale oo la sheegayaa ay dowladdu tidhi ilaa hadda mar walba dadka waa lasii daynayaa cidda aanay ku sugnaanin dembi cad oo lagu soo oogaa. Dhanka kale, madaxweynaha Suudaan ayaa waxa uu bishan 10-keedii amar ku bixiyey in la sii daayo suxufiyiin dalka u dhashay oo mucaarida, mid ka midii uu ahaa taftiraha wargeyska la yidhaahdo Almidan, oo ah wargeys ku hadla afka xisbiga shuuciga ee mucaaradka. Marsii horeysayna taliyaha nabad sugidda ee dalka Suudaan, Salaax Goosh ninka la yidhaahdo, oo baarlamaanka warbixin siinaya ayaa waxa uu yidhi marnaba ma aqbali doono araadyada socda iyo sida uu dhigay isagu ee ah sifooyinka sharci darrada ee la doonayo in dowladda lagu bedelo inay meer maraan, midnaba aqbali mayno, ayuu yidhi Salaax Goosh isna baarlamaanka la hadlayay.
Aad baad umahadsan tahay Axmed Nagaashe ayuu kaasi ahaa oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Halkaad weli nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan booliska dalka Etoobiya ayaa magaalada Addis Ababa waxa ay ku qabteen hub si sharci darra ah halkaasi lagu soo geliyey. Saraakiishuna waxa ay sheegeen in sidoo kale ay hayaan oo gacanta ay ku dhigeen rasaas iyo lacag kaasha. Axmed Beder ayaa faahfaahinta warkan.
Ciidamada ammaanka Etoobiya ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen afar ah qoryaha darandooriga u dhaca, sida uu baahiyey telefishinka dowladda Etoobiya. Waxa ay sidoo kale ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen in ka badan 46,000 oo risaasa. Hubka iyo risaastana ayaa sida laabaha ammaanka ay sheegeen lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta Etoobiya, kadib markii ciidamada ammaanka ay baaritaan ku sameeyeen gaarigii waday hubkaasi. Booliska magaalada Addis Ababa ayaa waxay sidoo kale sheegeen inay gacanta ku dhigeen labaha qoryaha AK-47 iyo lacag dhan $47,000. Hubka Etoobiya laga soo galayo dhanka xuduudda Suudaan ayaa waddooyinkii ugu dambeeya ahaa mid sii kordhayay. Dowladda Etoobiya ayaa dhowaan walaac ka muujisay oo waxa ay sheegtay in arrintani ay saameyn ku yeelan karto xiriirka u dhexeeya Suudaan iyo Etoobiya.
Aday ugu mahadsan yahay Axmed Beder ayuu kaasi ahaa oo faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Markanse wararkii ciyaaraha iyo Xasan Sheekh Cumar.
Waxaynu eegi doonaa ciyaarihii xalay dhacay oo ahaa kuwo xiisa badan oo ka tirsan Champions League wareega 16-ka, waxaana wada kulmay kooxaha kubadda cagta ee Atletico Madrid iyo Juventus, waxaana 2-0 ku adkaatay kooxda Atletico Madrid. Labada gool waxaa u dhaliyey daafacyada dhexda uga ciyaara Gimenez oo dhaliyey goolka hore iyo Diego Godin oo u dhaliyey goolka labaad oo niyad jebiyey kooxda Juventus. Kooxda Atletico oo garoonkeeda lagu ciyaarayay ayaa muujisay qaab ciyaareed wanaagsan qaybtii dambe ee ciyaarta. Atletico sidaa kuma noqonayso ayaa la leeyahay kooxda ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan, laakiin waxaa intaasi lagu darayaa in ay u qalanto guushan. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa kooxda kubadda cagta ee Juventus waxaa ku adkaatay fursadihii ay golal ku dhalin lahayd, waxaana ciyaartu ay sidaas ugu soo gabagabooday 2-0 oo ay ku adkaatay kooxda Atletico Madrid. Man City iyo Schalke ayaa iyaguna wada ciyaaray, waxaana ay ahayd ciyaartu mid aad u xiisa badan oo taageerayaasha aad u soo jiidatay, waxaana goolka koowaad la yimid kooxda kubadda cagta ee Manchester, waxaana u dhaliyey Sergio Aguero. Daqiiqado kadib ayaa kooxda Schalke waxa ay la yimaadeen goolal, waxaana labada gool ee hore u dhaliyey ciyaaryahanka Nabil Bentaleb. Man City waxa ay daqiiqadihii ugu timid dadaal iyo dardar xoogan, waxaana goolka guusha u dhaliyey ciyaaryahanka Raheem Sterling, markaasi oo ciyaartu ay ku dhammaatay 2-3, islamarkaana Man City ay sidaasi ku adkaatay. Dabcan ciyaaraha caawa dhacayana wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Xubintii ciyaaraha waa naga inta.
Xasan Sheekh Cumar waa uu mahadsan yahay barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caasho Siciid Xasan.
Mahadsan Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cumar Maxamed Aadan oo jooga Mahadaay. Waxa uu baafinayaa Maxamed Aadan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Aadan Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Maxamed, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Mahadaay.
Jamaal Muuse Ramazaan oo jooga Jamaame waxa uu baafinayaa Kaawiya Ramazaan Muya. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Kaawiya Ramazaan Muya amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jamaal Muuse Ramazaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jamaame.
Warsame Aadan Nuur oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Aadan Nuur Madey. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Warsame Aadan Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Nimco Cabdulaahi Maxamuud oo joogta Kismaayo waxa ay baafinaysaa Guuleed Maxamed Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uu maqlayo Guuleed Maxamed Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nimco Cabdulaahi Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Maslax Aadan Cabdulle oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Aadan Cabdulle Afrax. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Cabdulle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maslax Aadan Cabdulle, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Jaylaani Maxamed Bakaan oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cabduqaadir Daahir Amigo. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabduqaadir Daahir Amigo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jaylaani Maxamed Bakaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Axmed Ismaaciil Aadan oo jooga Maxaday waxa uu baafinayaa Ismaaciil Aadan Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ismaaciil Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Maxadaay.
Saleebaan Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Cilmi Ciise Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan isla dalkani Kenya sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cilmi Ciise Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saleebaan Cabdulaahi Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Maxamed Ismaaciil Cumar oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Ismaaciil Cumar Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ismaaciil Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Faadumo Ibraahim Cabdi oo joogta Muqdisho waxa ay baafinaysaa Cali Cabdulaahi Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 1991-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Cabdulaahi Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Ibraahim Cabdi, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Ismaaciil Aadan Afrax oo jooga Maxdaay waxa uu baafinayaa Aadan Afrax Cumar. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Afrax Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ismaaciil Aadan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Maxaday.
Warsame Aadan Cali oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Aadan Cali Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Cali Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Warsame Aadan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Faarax Cumar Aadan oo jooga Jowhar waxa uu baafinaya Cumar Aadan Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Aadan Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Faarax Cumar, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Xaawo Aadan Nuur oo joogta Jowhar waxa ay baafinaysaa Aadan Nuur Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Nuur Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Aadan Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Nuur Aadan Cumar oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Aadan Cumar Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yaman 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Cumar Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuur Aadan Cumar, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Mulki Maxamed Rooble oo joogta Jowhar waxa ay baafinaysaa Maxamed Rooble Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Rooble Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mulki Maxamed Rooble, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Maxamed Faarax Yuusuf oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Fatxi Faarax Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 1994-tii. Haddaba haddii aad maqlayso Fatxi Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Faarax, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Muumine Ismaaciil Cali oo joogta Kismaayo waxa ay baafinaysaa Dunyo Cabdulaahi Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Duniyo Cabdulaahi Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muumine Ismaaciil Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Cali Warsame Guuleed oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Faiise Warsame Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Holland 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faiise Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cali Warsame, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Fartuun Muya oo joogta Kismaayo waxa ay baafinaysaa Xabiibo Lugundi Sangati. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan isla dalkani Kenya sanadii 1996-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xabiibo Lunguti Sangati amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fartuun Muya, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Wars Diini Iidle oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Cali Diini Iidle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Maraykanka 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Diini amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Wars Diini, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Xasan Cabdalla oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Johnson Maganga Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Johnson Maganga Xasani amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Cabdalla, iyadoo wixii waraa loo sii marin kara xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Cabdinaasir Cali Nuur oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Dahabo Cabdinaasir Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sweden 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dahabo Cabdinaasir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdinaasir Cali Nuur, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Cumar Cabdi Cali oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Asli Cabdi Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Asli Cabdi Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cumar Cabdi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Cabdifataax Cumar oo jooga Kismaayo. Waxa uu baafinaya Zahre Cumar Rooble. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan wadanka Mareykanka 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahre Cumar Rooble amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdifataax Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo. Baafintani maanta waa naga intaas.
Caasha iyo Samiir aad bay u mahadsan yihiin. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii uu soo saaray Axmed Beder. Waxaa inoo balana 5ta galabnimo. Inta ka horeysa se sidaas iyo nabadgelyo.